Bismillah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, hala soo dhawaado. Bismillah, hala soo dhawaada dhammaantiin. Kabtan Ayuub iyo Ilka Casaya, dhammaantiin asxaabi, salaamullahi. Wax yar baan rabaa inaan inla wadaago. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Waxaan rabaa fariin yar inaan u diro family la dhibaateeyey oo dhibkoodii la qarinayo. Weligay intaan live soo galay share, share, share dhaha ma oranin. Waxayna ka codsanayaa fideogan inaad share garaysaan oo aad gaarisaan, aad gaarsiisaan familiga uu ku socdo. Waxaan rabaa inaan qoys kula hadlo. Weligay video share dhaha inama oran. Intaan live soo fadhiistay share dhaha weligay ma oran. Fideogaana ina oranayaa share gareeya. Arrin yar baan rabaa, fariin yar inaan reer gaarsiiyo oo aan la wadaago. Fariintaa yartaa reerka ay ku socoto oo aan fariinta ugu dirayo oo la raba in la dulmiyo ii gaarsiiyo keliya. Hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo. Cabdikariin Cabdullaahi Xiire, captain, soo dhowo. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa maqashaan baa u malaynayaa. Haddaa ay maqashaanna soo qoro, waa ku maqalnaa. Okay, waa maqashaan. Waxaan rabaa inaan ii sheego dhacdo ka dhacday magaalada Qardho oo hadda dhaawaceedii uu yaallo magaalada Qardho. Gabar 2 sano jira, waa 2 sano, gabar 2 sano jira baa kufsi loogu geystay magaalada Qardho. Waxay taallaa isbitaalka magaalada Qardho. Waa 2 sano jir. Maxaan horey noogu yaallay? Gabar 12 jira, Caaisha, oo Gaalkacyo lagu kufsaday oo lagu dilay baan la yaabanay, soo ma? Gabar 2 sano jira, 90% arrinkaa ma aamini doontaan. Dalkii waca, Qardho waca, reer Qardho waa joogaan, cid kasta waa joogtaa. Gabar 2 sano jirta, da'deedu tahay 2 sano jir, baa kufsi loogu geystay magaalada Qardho oo haddana xilligan la joogo ku sugan isbitaalka magaalada Qardho. Waa 2 sano jir. Waad la yaabaysaan, 2 sano sidee ku dhacday? Sidee ilmo 2 jira loo kufsan karaa? Sidee macquul ku tahay? 2 jir maxaa laga raadin karaa? Waad la yaabaysaan, sax? 2 sanay jirtaa, 3 ma jirto, 4 ma jirto, 5 ma jirto, waa 2 sano. Ha la waco haddeer isbitaalka Qardho, dadka dariska la ah, dadka reer Qardhoodka dhammaan ha la waco. Maamulka isbitaalka haysta, dowladda Puntland, dadka reer Qardho, shacabweynaha kale reer Puntland, inta arrinka og waxay leeyihiin sumcadda iyo sharafta Puntland baa ku dhimanaysa, ayadoo shalay 12 jir Gaalkacyo lagu kufsaday oo lagu dilay. Haddii maantana miidiyaha loo adeegsado in la sheego 2 jir baa ku dhimata, sharaf iyo sumcadda ummadda iyo dembi qof galay maxaa iska galay? Waa 2 sano jir. Qardho isbitaalkeeday taallaa, ayadoo dhiiggii iyo dheecaankii hor iyo dabadii isku furmatay, sakaraad ah, basteed ah. Haddana waxaa u geystay oo kiiska hadda u xiran oo la leeyahay dembiga uu u geystay nin lagu sheegayo inuu hooyada saaxiib leeyahay in kale aan laakiin dadku ay leeyihin hooyada wuu qabaa, qaarna aysan qabidda xaqiijinayn, ay leeyihiin saaxiib buu leeyahay, baa u xiran dembigii oo saldhigga ugu jira. 2 sanay jirtaa, waa reer Qardho, waa dhaawac, hor iyo daba dhiig baa ka socda. Asaga oo ciyaarsiinaya oo dhiiggeedii le baa lagu dulqabtay. Waa xiran yahay, wuxuu ku xiran yahay saldhigga. Maxaa beenta loo sheegaya? Maxaa loo leeyahay waa been warkani, waa been? Hadday been noqoto anaa la ii soo raacanaya, anaa la ii raacanaya. Ummadda Qardho dhan ha la waco. Dowladda Puntland ee beenaynaysa, ee beenta ku sheegaysa, qolada isbitaalka Qardho, dad kale, sumcadda magaalada Qardho ha la ilaaliyo, sumcadda Puntland ha la ilaaliyo, kan ha la ilaaliyo. Puntland Culimo iyo caamaa degan, cid walbaa degan, isimaa degan, waxgarad baa degan, culimaudiin baa degan. Sharafta Puntland kuma jirto gabar nin kufsada in la qariyo. Sharaf dhac waxa weeye dulmiga maalin walba ka dhaca oo aan cadaalad loo helin, maalin walba kufsiga ka dhaca, gabdhaha lagu kufsado, la dhibaateeyo, cadaalad inay heli waayaan baa dembi eh. Kufsi maahan wax uguba. 12 jir waa ugub, waa sax, 2 jirna kaba sii daranba, laakiin maahan qof dembiilaha in la yidhaahdo dembigaanu galay oo lasoo bandhigo oo la dilo, maahan wax sharaf dhaca. Sharafta Puntland, sharafta magaalada, maamulka isbitaalka, dowladda ku ceeboobaysa ha la qariyo arigan maaha. Anaa caddaynaya oo madal ka caddaynaya, Qardhuu ka dhacay isbitaalkay hadda taalla. Orda taga isbitaalka hadda, taga reer Qardhow dhammaan, hala taga isbitaalka. Anaa la ii soo raacanaya ina maxaa xaashiya, anaa la ii soo raacanaya. Geedgeed baa isku garanaynaa, cid aan garanayno reer Puntlandna ma jirto, waan is wada garanaynaa. Meelaa u raacataa meesha anaa raacanaya, anaana caddaynaya. Hal wax baan ka codsanayaa: fiidiyowgan waxaa ii gaarsiisaan familiga ay gabadhu ka dhalatay. Fiidiyowgan ii gaarsiiya in ay arrinkaa fiidiyow ay uga hadlayaan ay soo duubaan. Waxaan rabnaa inaan arrinkaas aan la wadaagno qolada Jugendamtiga ee dalkan Jarmalka, gabar barofesoorada oo la yidhaahdo Faadumo Colon oo xuquuqda dumarka u dooda, buugaag badan ka qortay. Puntland cadaalad kama ay helayso, dhakhtar fiicanna kama ay helayso. Caaisha way dhimatay, wax looga baahan yaha ama laga samaynaya ma jiro. Laakiin gabadhan waxaan rabnaa inaan qolyaha Jugendamtiga ee dalka Jarmalka, magaalada Motion bay igula nooshahay, waa gabar Soomaaliya, Faadumo Colon, xuquuqda dumarka u dooda, qolada Save Childrenka qeybta Jarmalka qaabilsan. Waxaa ina ka codsanayaa oo muhiimadu tahay, ama ha qariyaan ama yeese qarin, annagu ma aamusayno, nalama aamusin karo, waa nalama barbeenan karo. Xaqiiqadan ka sheegayna ina hebel hebel baa yeelay, saasaa dhacday Puntland. Ceeb haddaa idinku u aragtaan in la caddeeyo oo la fadeexeeyo oo xaqa la hor keeno oo cadaalad loo helo dadka dhibaataynaya, haddaa idinku ceeb u aragtaan ood u aragtaan sharafta Puntland iyo maamulka Deni inay sumcadil ugu noqonayso haddii runta la sheego, annagaa runta sheegayna. Qolada isbitaalka tuuga ah, isbitaalkay taallaa, waa 2 jir, iyadoo isku dheecaamaysa oo futada iyo dhan walba labada duleelba dheecaan iyo dhiig ka sii daynaysa isbitaalka Qardho taalla. Reer Qardhood baa tihiin, Qardhaa u dhalateen, Puntland reer Garow baa tihiin, waa iska warqabtaan, Geedgeed baa iskaga warqabtaan, waa ogtiin. Qofkii ka soo hadla ama meel kusoo qora, waxaad soo qoraysaan waa been. 2 jir xaggee lagu kufsan karaa? 2 jir see yeeli karaa? Deegaanka ha dacaydaynin, ha ceebaynin, ha kanayn. Maxaa ceeb u taqaanaan horta? Ceebta maxaa u taqaanaan? Ma dumarka in la kufsado oo la duusiiyo oo 2 jir ah kufsataan oo 12 jir kufsataan oo aad beenaysaan oo xaqooda xaqdhaan baa been u taqaanaan? Fideogan ha la ii gaarsiiyo familiga ay ka dhalatay, ha la ii gaarsiiyo. Waxaan u ballan qaadayaa inaan familiga door muhiima uga qaadano, inaan la tagno Jugendamtiga, Save Children, dhammaan inaan u geyno dad aqoonteeda leh oo ka shaqeeya magaalada hadda anigu aan deganahay ee Motion. Gabadha qaabilsan ee xuquuqda haweenka u dooda ee Faadumo Colon yidhah waa gabar Soomaaliyeed, bugaag badan ka qortay, u shaqaysa, ku shaqale, ka war haysa. Waxay u baahantay qofkii dhinta wuu dhintay, Caasho yar way dhimatay, laakiin gabadhan yarta ee masaakiinta ee la isku furay ee 2 jir ah ee ninka weyn uu fuulay oo futadii iyo dabadii dhan walba isku furay, isbitaal Qardho waxba loogama qaban karo. Waxba yaan la qarinin, waxba yaan la dhihin yeese ceebtu banaanka u bixin, waxba yaan la dhihin saani noqonaysa. Waa 2 jir wataa ay soo qorayso Aasiyacaaniya waxaro, waa dadka ugu afka dheer warbaahinta dhallinyarada activeka ee Puntland wax ka qora. Wataa soo qorayso waa run, waa 2 jir, waana la kufsada, been yaan la isku sheegin. Waa is ognahay. Ceeb hadday noqonayso, kun ceebood hadday noqonayso, ceeb ka weyn ma jirto cadaalad darro. Cadaalad darraa isku bahaysateen, qurun iyo baashi baa ina gashay. Qadiyadda Puntland maaha sharafteedu gabar la kufsada inay cadaalad ku weydo. Puntland sharaf ku heli mayso, sharafta allayna ka qaadiyo Puntland sharaf ku heli mayso. Xaqa inaad ka dhidhidaan oo cadaaladda hor keentaan oo aad dumarka difaacdaan oo dumarka xaqooda u doodaan bay sharafta. Meesha dumarka laga sharfo oo xaqooda la ilaaliya sharaftu taalla. Sharaftu ma taalla meel dumarka lagu duudsinayo. War dumarkaa la xaq dhowro. Haddana waxaa rabtaa inaad sii qarisaan. Waxaad kasii daran kii dembiga geysay, madaxdii isbitaalkaa qarinaysa, waxaa qarinaya warbaahintii awalba mataqaanaa ee ahaa kaamiramaanada Deni u ahaabaa qarinaya. Haddaan arrinkaa baahino oo miidiyaha aan la wadaagno, ceeb baa ka dhacaysa, ceeb baa ka dhacaysa oo mataqaanaaye fadeexad baa dhacaysa, waa nalagu cayn, waa layna ku caynayaa. Dulli baa tihiin, bulsho fiican ma tiidin. Bulsho waxaad tihiin dulmiga garab taagan baa tihiin. Sharaftiinni iyo midnimadiinni iyo dadnimadiinni waxaa siisateen inaad dulmiga garab siistaan.
Idinkaa doonaya inaad wax sharaf dhacayna soo gaaro. Ee haddaad dad tihiin xaqa u dooda oo ka hadla oo ka dhiidhiya oo yidhaha saana wax u dhaceen, dhibkaana dhacay, wuxuushkaana la geysta, si fool xun caqaabtiisa uu u maro oo aad garab istaagtaan oo haweenkiina aad maalin walba ku dacdin. Walaa baarlamaanka baa xaquuq baa siin weydeen, wax xataa waad siin weydeen, hal gabara uga soo darteen, golaha wasaaradda waxbaa ka siin weydeen, wax xila waa u diideen. Puntland ayagaa dhisay, Puntland aad sharafta u doonaysid ayagaa dhisay. Maalinkii lasoo kala qaxay ee Xamar laga soo cararay ee gudaha laisugu soo xarooday, ayagaa dhexda guntiga u xirtay, ayagay ku dhisanto, ayagaa dhistay. Niman qaxayo oo qarraclo oo shaqo aan hayn, meelay ka shaqeeyaan hayn, profession kale aan haysan, waxba haysan, ayadaa kawaanka tagtay, hilibka ayadaa gadaysay, ayadaa qudaarta gadaysay, ayadaa qaadka gadaysay, ayadaa reeraha biilaysay. Haddadaan la jooga 80% baa ku tiirsan. Fadhi kudirir baa la fadhidaan meheradaha, lacagtaa heshaana jax qaado shaxaadaa ku gadataan. Qoys walba hooyooyinku ku tiirsan yahay. Sharafta marka ayagu ayna ka waayeen idinku ay yeelanaysaan maxay tahay? Waa maradiinni, waa shaatigiinni. Shaatigaagu ma caddaan karo haddaada sharafta dumarkaaga aada dhowrin. Wax sharafoo aad leedahay ma jiro. Marya dhiiqaa wadataa, shaatiyaal dhiiqaa intaa soo xirtaan wasaqaysan baa waxaa rabtaa inaad sharaf yeelato. Shaati midabkiisu cad yahay laakiin qalbigiisu madow yahay baa wadataa. Shaati soo xirtaa fadhi kudirkaa soo wadataa, rag baa rabtaa asaagaaga inaad la kaftantid. Annaga Puntland haddaynu nahay, horumarka Puntland iyo Puntland baa la soo imaanaysa. Cadaalad darradana waxaa rabtaa dulmiga inaad u horseedid oo aad ku mayeeraanka iyo dadka masaakiinta iyo haweenka iyo bahalka aad ku dulmitid. Sharafna ku heli maysid, karaamana ku heli maysid, sharaf dhacna u noqon mayso. Ummad baa degan, isimele, waxgarad leh, aqoonyaha leh, laakiin intiina dulmiga ka shaqaynaya idinkaa sharaf dhac u ah. Magaalada ha ceebaynin, magaalada ha ka hadlin, runta ha ka sheegin. Awal baa shalay nalala yaabanaa, 12 jir baa nalala yaabay, kufsi baa naga soo hadlay, kufsi laan baa naloo baxshay. 2 jir haddaad tirahdid waa ceeb iyo fadeexo, waa mucjiso. 2 jir baa la kufsaday, isbitaalka Qardhay taalla, ayadoo dhan walba isku furan yahay bay taalla. Ninkii hooyadeed qabay ay dadku qaarna qirayaan leeyihiin waa saaxiibbay ahaayeen ama bahalkii ee gurigooda ku dhex kufsaday, asagii baa u xiran kiiska oo Qardhay joogta, isbitaalkeena taalla. Qolada isbitaalkuna waa diiday, qolada dowladdana waa diiday, saxaafaddii waa laga xanibay. Waxaa leeyahay ceeb baa dhacaysa, Puntland baa ku ceeboobaysa, saanaa dhacaysa, maamulka ku ceeboobay. Muxuu hayaa ceebta uu leeyahay? Maxay tahay? Maxaa madaxdaa ku ceeboobaysa? Maxay tahay dan ceebta ku ceeboobay? Waxba kama qaban kara arrinkan, wax uu ka qaban kara male, wax uu ka saa'idin kara male. Xuquuq dumar waa lagu tunta, awal baa xuquuq dumar loo soo dhicin lahaa, waa lagu ceeboobaya. War ceebta adigu aadan lahayn, qof walba ceebtiisaa qabanaysa. Anigu waxaan geystaa la weydiinaya maalinta qiyaamo iyo adduun iyo aakhiraba, waxaan geystaa la weydiinaya. Aniga ceebtayda adigu kuma fuuli karto, ceebtaaduna aniga ima fuuli karto. Hebel baa sameeyey, waa tuug, asagaa dhibka geystay. Magaca intuu kulli kula wadaagi lahaa oo reer Puntland lagu oran lahaa ama reer Qardho ama reer Gaalkacyo lagu oran lahaa, asaga markaa iska qabatid ceebta asaga ku ekaanaysa. Laakiin markaa qarisa ceebta anaa la wadaaga, adaa la wadaaga, anaa la wadaaga. Laakiin haddaan sheego oo idhahdo war waxaa sameeyey Cawil Daahir, hadda halka iga daawanaya, haddaan idhahdo war Cawil Daahir baa dembigaan galay, dee Cawil Daahir baro xarfo maa, baroona Cawil maa, baroona Puntland ma wada matelo, Cawilaa Puntland ma wada matelo. Laakiin marka aan qariyo oo aan dulmo, reer Puntland baa sameeyey, reer Qardhood baa sameeyey, reer Gaalkacyaa sameeyey noqonaysa. Idinkii baa raba dulmiga inaad magac u yeeshaan. Adaa raba inaad la wadaagto, adigaa raba inaad la wadaagto oo qeyb kala noqotid oo lagula magac dhabo oo lagu dhaha reer Puntland baa arrinkaas sameeyey ama reer magaalo Qardhaa samaysay ama reer Gaalkacyo. Sababto haddaadan rabin dee iska soo saar. Maxaan ku kala garanaya? Waa 2000 oo shilin Soomaaliya oo kale la mid. 2000 oo shilin Soomaaliya midibna kuma kala duwana, waxna kuma kala duwana. Adiga iyo dembiiluhuna waxa ku kala duwantihiin male, laakiin sumad waxaa inii kala yeellaa markaa dembiga hebel baa galay. Waxaayna ka codsanayaa oo muhiimaddu ay tahay cadaalad inay heleen waa ognahay, wax kale waa ognahay, laakiin waxaan rabnaa inaan isku day fiican u samayno. Waxaan rabnaa inaan la xiriirno qolyaha u bahalkeeya. Waxaan ka codsanayaa familiga ay ka dhalatay gabadha yarta ee 2 jirka ah ee lagu kufsaday Qardho ee isbitaalka taalla, familigooda fiidiyow ee xogteeda iyo warbixinteeda dad badan baa u dirnay. Isbitaalka lama ogolo in fiidiyow laga soo duubo. Banaankiisa waa naloo istaagay, kaamiradaha waa naloo furay, dadkii oo meesha ku buuqsan, laakiin nalama wadaagin fiidiyow gabadha yartaa dhibka ku yaalla laga duubay. Xaalad jirta awgeed taas way dhacday, laakiin familigii la dulmay ee dhibaatada loo geystay wax kale ina kama rabno. Waxaa ina ka codsanaynaa gabadhaa yartaa dhibaatadeedaan doonaynaa inaan bandhigno. Waxaan haysanaa fursad aan wax ugu qaban karno. Waxaan garanaynaa cid aan la xiriirno oo aan horgeyno. Waxaan garan caafimaad haddii wax kale aan loo qaban intii loo soo qaado in caafimaadkeeda mataqaana ay hesho caafimaad baalkiya. Waxaan ka codsanaynaa keliya in fideoga la gaarsiiyo Si aan fiidiyow aan u geyno oo caddayna oo dadkii ka caddaynaya aan u dubno anaan dhibaatadaana deegaanka iyaga ka dhacday, magaaladaasi ka dhacday, waa da'daajir, waa dhibkan, waxaan doonaynaa dhibaatada wax nala qabto. Waan haysanaa fursadaan u dhahno, waan haysanaa, way noo joogaan cid dadka dhan ee u qaabilsan ee ka shaqeeya magaaladan Motion ee dalka Jarmal, gobolka Bayern anigu aan deganahay, bugaagta ka qorta ee xuquuqda dumarka wadda. Faadimo Colombalia waa gabar Soomaaliyeed u dooda kufsiga, tacadiga, gudniinka, wax walba oo lagu sameeyo. Fursad baan u haysanaa arrinkaas. Intaas sameeya. Fideoga reer Qardho waad dhoobantihiin, waad joogtaan, waad garanaysaan inay hebel hebel baad leedihiin, daris bay in la tahay, wayna ag joogtaan. Fideogan bilaa caleyk, fideogan gaarsiiya maamo. Waxaa ka rabnaa dadka ehelada gabadhaas dhalay inay fideogaas nooga soo duubaan oo keliya. Idinku haddaa u aragtaan in la qariyo oo isbitaalka Puntland uu qariyo, xukuumadda Deni baa ku ceeboobaysaa, Puntland baa magaxumo soo baxaysa, Kufsilaan bay noqonaysa. Kufsilaan waa nahay, reer Kufsilaan baa nahay. Maman calankii waa soo dhigtay, meel baa soo dhigtay. Inta ay maamulka xun meesha ka jiro oo dhibaatada ay ka jirto, reer Kufsilaan baa nahay. Reer Puntland waa iska bedelnay, Kufsilaan baa nahay. Wiil reer Kufsilaanaa nahay, anaana ka hadlayo, reer Kufsilaana. Puntland meel noo soo dhiga. Markaan xaqa aan keenno oo dhibaatada dadka gabdhaha u geystay aan xaqeeda soo dhicino, markaasaa faanina oo leenaha hooyadii Soomaaliyaan nahay, Puntland baan nahay, intaasoo sanaan soo jirnay, waxaanaan qabsanay, saanaan samaynay, kanaan yeelnay, xaggaan marnay. Markaasaan odhanayna nooma furnabe, kaftamba nooma furnabe, cidba lama hadli karnabe. Dad baa iska eryan jirnayo, u bool xofteen jirnayo, buuraha ka lix jirnay. Hadalku waa naga xiran yahay wallahi. Baana fadhi kudirka iyo meelaha mataqaana bulshada ku kulantay, meelaha ummadda ku caweysay, baraha bulshada aana ka kaftami kara, kaftama nooma furno. Ilmaha reer waa kasii baxayaa. Fiidiyowgaas gaarsiiya familiga ay dhibaatada ku dhacday, si aan isku day ballaaran oo gabadhaa yarta ay ku helayso. Ilaahay baa cadaalad hayee, cadaalad annagu cadaalad baa u raadina malina ku carabna in tacadigaa loo geystay looga bogdhayo keliya. Fiidiyowgaana gaarsiiya. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.